Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meelay joogaanba. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo odaygii Buurmadow oo wareersanaa oo wax ka hadlayay shalayto. Baan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Horta Buurmadow shirkii ka dhacay, caleemasaar ka dhacayey Qabri Dahar, lagu caleemasaarayay Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe, waa loo diiday in lagu macsumana, waa loo diiday. Beesha Isaaq baana u diiday iyo beelihii kale ee meesha joogay iyo golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa u diiday inuu kasoo qayb galo oo yimaado. Meesha uu ka cadhaysanaana halkaasay ahayd. Wuxuu u haystay caleemasaarkaas oo badi inta badan saldanadihii waaweynaa ee Soomaaliyeed, hadday Daaro tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Hawiye tahay, hadday tahay Soomaalida kale, saldanadihii ugu waaweynaa baa lagu macsumay oo kasoo qayb gelayey. Buurmadow marka wuxuu u qaatay diyaaraddii maxaabiista ee kusoo dhuuntay Garowe, uu Juxa kusoo qariyey maxaabiista Bisha Cas, xoogay jaanis uu ka helay ayuu u qaatay. Kabacdina waa loo diiday, waa laga jejiyey Buurmadow. Marka waxaan leeyahay Qabridahar caleemasaarka waxaa ka qayb galay saldanadii iyo cimaamaddii Isaaq ugu sarreysay oo beelaha Isaaq iyo cimaamadihii ugu sarreeyey beelaha Daarood, beelaha Hawiye. Meel adigu aad ka soo qorobsato iyo meel aad iman karto ma aha, waayo aabbahana garaad ma ahayn, boqorna ma ahayn. Waxaanaad sheeganaysana waa wax adiga uun kugu eg weeyaan, waa wax adiga kugu eg. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdilqaadir, dee waad garanaysaa mid waliba inta uu socdo saldanadiisu. Adiguna waxa weeyaan aabbahana isin ma ahayn, awogaana isin ma ahayn, cid kale oo aad ka soo farcantayna isin ma ahayn. Taasi waa xagga taytalka. Shirkaana saasaad kaga baaqatay. Golaha dhaqanka ee Soomaaliyeedna dee go'aan bayba kaa soo saareen oo sida la sheegayo golayaasha ay isugu yimaadaan go'aan bay gaadheen in macnaha aadan imaanin ama laguu macsuumin diyaaraddii maxaabiistaad kusoo dhuumatay ee Garowe mooyaane. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaad ka hadashay Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo baad ka hadashay. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waad og tahay golaha Security Councilka UN tu fadhiya, waa maamul goboleed ee ka mid ah golaha la yidhahdo NCC, Somali Security Councilka ayuu ka mid yahay. Waana maamul goboleed waxa weeyaan dowladda federaalka hoostaga oo la ictiraafsan yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye meeshuu fadhiyey iyo saxiixiisana waad arkeysa. Waxa weeyaan arrimaha kan aad ka hadashay ee xuduudaha iyo waxyaalaha kana waa kuu damiir darro inaad maalin walba agoomihii Habar Jeclo iyo raggii xidhnaa halka ku xidhnaa ee Faysal Cabdibootaan lahaa, ee Toyota lahaa, ee Cali Wasaaye lahaa, ee ilmaadeerada ahaa oo jarnaalada ahaa oo halkan ku xidhay, inaad carruurahooda ka soo dhex hadasho, carruurahooda iyo guryahooda iyagoo murugaysan intaa kasoo dhex hadasho, inaad tiraahdo Somaliland xadkeeda iyo wax ka hadasho. Xadka Somaliland waxaa ka horeysa Buurmadow oo Boqodharkeyn iyo Balle Cumar. Boqodharkeyn iyo Balle Cumar baa xadka aad sheegaysid ee ka horeysa. Dowladaha aad sheegaysidna waxa weeyaan ilmaadeerada ragga Laascaanood ku xidhan ee 180-ka nin ah ee Habar Jeclo, waxa weeyaan baa kaaga baahan inaad ka dayso qalbi xanuunka iyo maalin walba cadaawadda aad u abuurayso, waayo raggaasi waa ilmaadeerada, waad ogti. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa inadeerkaa weeye, Toyota waa inadeerka, Cali Wasaay waa inadeerka, wuxuuba waa niman Habar Jeclaa, waana saddex jenaraal, 180 la midina waa xidhan yihiin. Boqodharkayn adigoo oo aan soo gaari karin oo awoodi waayey in ay xoolaha ka cabbaan, inaad ka hadasho xuduudo iyo meelo iyo waxyaala ka hadasho, aad iyo aad baan uga maxay. Waxaan leeyahay meeshaa shalayto Qabri Dahar saldanadihii Soomaaliyeed baa isku arkay, saldanadii iyo cimaamadii Isaaq ugu faca weyneyd iyo cimaamadihii Daarood ugu faca weynaa iyo kuwii Hawiye ugu faca weynaa baa isku arkay.
Waana lagu kaftamay, ama nabad ha lagu heshiiyo ama colaad ha lagu heshiiye ama wixii doonaa lagu heshiiye, dad mas-uulay saray. Laakiin dee sidaadoo kale diyaarad maxaabiisid ah igu sii dhex qariya. Waxaa arki jiray odayaal Abudabi iyo diyaarado adhi u qaada iyo doonyo iyo kusii dhex dhuunto oo hadhow markay xaggaa tagaana la yidhaha, "War iska daaya, bal faraha ka qaada." Marka kaftankaasina dee kaftan buu ahaa Isaaq iyo Daarood ka dhexeeyey. Adigana waa lagaa mas-uul. Meesha waxa weeyaan nimanka joogay dee Garxajis bay ahaayeen. Garxajisna waxa weeyaan waa mas-uulka maanta dee Isaaq. Marka waxaan leeyahay Buur Madow, maalin walba inaad agoomaha Habar Jeclo oo dadkooda halka lagu laayey, aabayaashood lagu laayey, iyo maxaabiista carruurahoodii iyo naagahoodii inaad maalin walba kasoo dhex hanjabto waa lagaaga fiican yahay, waa lagaaga fiican yahay. Arrimahaasna waxaan ku leeyahay Soomaalina ku ogaati, Soomaalina ku ogaati, golo dambe iyo meel dambe ad ka qayb galaysaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba iyo Soomaaliba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.